Agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, Shucayb Cismaan, ayaa soo xidhay kulanka xoojinta wada shaqaynta Wasaaradda Maaliyadda iyo sidoo kale Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, gaar ahaana mideynta habraacyada cashuuraha iyo sidoo kale cashuurdhaafyada macdanta. Waxaana tababarkaasi hadal ka soo jeediyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta ee Somaliland, Shucayb Cismaan, oo ka warramay tababarkan iyo ahmiyadda uu u leeyahay labadan wasaaradood ee wada shaqeeya iyo weliba habka mideynta habraacyada cashuuraha iyo cashuurdhaafka macdanta kala duwan ee dalka.
Salaan kadib, nuxurka shirkeenna oo ku saabsanaa sidii aynu u heli lahayn fududayn dakhli soo xaraynta iyo wixii dakhli naga lumaya, iyadana aynu ugu heli lahayn xeerar iyo habraacyo aynu ugu fududaynayno, islamarkaana maalgashatada inaanay ku dhicin cashuuro dheeraada markay soo degsanayaan qalab, markay soo degsanayaan waxyaabo u fududaynaya shaqadooda. Nuxurkeennu intaas buu daaranaa, iyo inaynu isla fahanno oo isla waafaqno, iyo ka wasaarad ahaan dakhliga aanu soo saaro laftarkeeda haddaanu dakhli ka badan helno. Tusaale ahaan, waxaa lagu celiyey dahabka oo laynoo qariyo inuu jajab yahay iyo in kale, macdanaha oorkeedii oo aan la hubin oo cashuur dheeraada lagu dhufto, capacity buildingka ay wasaaraddu waddo iyo qalabka miisaaniyadda laftarkeeda haddii laynagu soo celin lahaa wax badan, haddii ahaato lab aanu dhisno, waa wax waddanka un wax u kordhinaya aqoonteenna iyo waxa aynu qofka laftarkiisa kula xisaabtamayno. Ma noqonayo wax virtual oo ilka cabira. Waxaan oo dhan waxay u baahan yihiin maalgelin laftarkeeda wasaarad ahaan kusoo noqota, maadaama uu dakhligeedu uu kooban yahay, iyo waxyaabo badan oo fududaynaya qofka maalgashanaya dalka iyo kala baxsanaya wax aynu ku qaban lahayn, oo waa sida booliiska labku oo checking-a iyo qalabada kale ee xitaa kastamada la dhigo, qeybta kastamadu ay u baahan tahay oo lagu cabiro waxyaabaha macdanta laynagala baxsanayo. Aad baan ugu faraxsannahay horta inaynu hal jiho u wada jeedno oo ah si dakhliga dalka u kori lahaa. Wasaaradda maaliyadda laftarkeeda laga leexiyo, aan la odhan waa dakhli ururiye dadka ku dhega, ee la dhaho waa dakhli koriye oo dakhliga dalka korinaya, oo aanay investorada iyo ka wasaarad ahaanba aan loo arag ka kala baxsanaya dakhligana, annaguna aanu noqono dee booliiskii la qabanayay ka wasaarad ahaan. Marka wada shaqaynteenna idinka iyo wasaaradda deegaanka iyo wasaaradaha kaleba aynu isla fahanno horta inaynu hal guud iyo hal meel u wada soconno. Qofka investorka inoo imanayana aanu u arag sidii sharciyo kala duwan iyo dowlad kala duwan, ee booklet uu heli karo odhanaya sidaasaa xeerka dalka qaba, waxaasaa waajibaad lagu leeyahay. Markuu la baxsadana ama annaguna aan xaggayga ka refer garanayo, idinkuna aada refer garanaysaan, misena aan laynoo soo xidhan shaadh waa maalgashade oo wax kasta laga dhaafin, ee xeerarka caalamka aynu misena ugu wacnaano, oo dee waxaan la tartamaynaa waddamo badan oo jaarkeenna ah iyo caalamkaba oo investorku tegayo. Marka aanu sheegayno waxaasaa macdan dalkayaga yaal, xeerarkeediina wuu soo horgelaya, waxaasna waa lagaa dhaafaya, qofkii wuu soo jiidanaya. Marka in aynu dee dhisno environment laynagaga doorto waddamada caalamka, ee aanaynu ku doodin waddan nabadaanu nahay, strategic baanu nahay, ee xeerarkeennuna ay doodda qayb ka noqdaan. Taa xeerarka iyo bookletkana aada isla waafaqdeen ee afar labada cisho aada geliseen, toddobada cisho ee kalena laydin qabtay, sida milgaha leh iyo xilkasnimada aada uga soo baxdeen waan idinku boorinayaa. Toddobada cisho ee hadhayna inay noqdaan xeerar dhaxalgala oo jiilalka soo socda iyo shirkadaha iyo dadka inoo imanaya ay nagaga doorsadaan, oo waxaynu cad yahay, one dowlad wax ka soo wada baxay uu yahay. Waan idinku dhiirigelinayaa, waana idinku garab taagannahay. Ugu dambeyn, aad baan idinku mahadnaqaynaa tiimamkiina wakhtigaa geliyey, wakhtigaa laydin qabtayna inaad waa layna sugaya. Shirkado badan baa demurrage laftarkooda ku socda, shirkado badanna waxbay lunsadeen. Marka waxaa laynaga sugaya si deg dega aynu waqti fiican gelino, oo markay idinka soo baxaan wax Aada finaliseen uu noqdo, insha Allah baan idinku dhiirigelinayaa. Aad baadna u mahadsantihiin waqtigaad geliseen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Inaynu dadka u samayno customerkeena ama maalgashadayaasha waddankan labadaba kan aynu idhaahno si aynu doonaan u dhigno, inaynu procedure iyo habraac hufan oo cad oo transparency ay helaan, uu qofku ku talageli karo inta istabadu marayo, inta xafiisu marayo, waxa looga baahan yahay, halka wax lagaga waxa laga qaadayo. Intaasu hadday investorka, maalgeliyaha, waxa koowaad waa su-aasha koowaad ee dadka maalgashadaasi ay u baahan yihiin inay jawaab helaan. Maalgashadaa yimi, macdan buu u socdaa. Su-aasha koowaad waxa weeye: maxaa layga rabaa? Dowladdu maxaa iga rabtaa? Maxaa cashuur igu waajibaya? Intay noqonaysaa? Imise habraacee baan maraya? Waa inaan markaa noqon ma rabo qofkaasu wasaaradda hiblaayo wasaaradda ma baahna isagu. Waxaa dowlad buu yimi meel ka jirta, waa in habraac ay ku wada socdaan jiraa, waan waxba ka soo noqon isagoo maray. Haddana haddii la qabsado ama waxba kaa maqan la yidhaahdo, waxay keenaysaa inuu investmentkii dib u noqdo.
Waxyaalaha, ma garanaysaa, labadan casho sida hawshan loo galay, hawl wanaagsan baa ka dhacday. Waxaa la xusay in hal qaran la yahay, one nation, one state, one people, hal dad in la yahay, hal xukuumad loo wada shaqaynayo, dowladdeennu mid tahay, ujeeddadeennuna mid ay tahay. Sidaa daraaddeed inaynu meel dhinac u wada jeedno oo wada shaqayntaas la adkeeyo, meelaha aynaan isla jaan qaadinna ee maaragtay laga saaro wixii madmadoway ku jiray, si aynu in step u wada noqono ama isla jaan qaadno. Waxaanu ka duulaynay dhowrkan casho oo aanu isla wada fahanay awalan inaynu u baahannahay inaynu dakhliga uruursanno waajibka ah.